أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran YouTube-ka Soomaali Samoode. Waxaan doonayaa in nala share gareeyo barnaamijkii ahaa baraarujinta bulshada. Waxaan doonayaa inaan nala share gareeyo waxa loo yaqaano gallbladder ama xameetida sida u taqaanaan. Waxaan doonayaa waxyaabaha xameetida keena damage-ka oo ku taala beerka inaan idinla share gareeyo insha Allah. Waxyaabaha ku keena xanuunka inta ugu badan waxaa laga soo saaraa xameetida ama qofka ku qorxda dhagxaan. Sababta keenta dhagxaantana waxa weeye cuntooyinka aynu cunno. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan idinla share gareeyo number one cuntooyinka ku keena. Cuntooyinka ku keena maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kabaabka, hamburgerka iyo qumbaha, saliidda, qaybta saliidda maaha, qaybta kale cad ayaa keena, taasoo noqota dhagax qofka hadduu caadaysto waxyaabahaas. Marka waxaan doonayaa in la share gareeyo inay tahay waxyaabaha maaragtay dadka badanaa ishaya beerka iyo waxyaabaha ku dhaca in xameetidu maaragtay dhagaxaan laga soo guro. Dhagaxaantana arkaysaan imika oo kala. Waxaa kaloo jira iyada lafteeda in maaragtay maxay ahayd inuu qofku iska ilaaliyo kabaabka oo kale, waayo lafaha lagu shiidaa. Waxaa kaloo isna jira hamburgerka isna maaragtay lagu shiido. Waxyaabahaas oo dhan inaad lafa ku aragteen baa laga yaabaa ama iligiina qabto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keena in maaragtay qofku uu maaragtay ay dhib ku noqoto, hadhow toolana maaragtay caafimaadkiisa halis galo, ama ay ku qarxdo xameetidii ama uu beerka sahayo. In badanoo laga yaabaa in beerku xanuuno aan garanaynin. Haddii waxyaabahaas oo kale ku yimaadana beerku mar walba ku xanuuno oo xanuun lagu qabanayo oo kale, inaad maaragtay soo baadho beerkaaga, waayo wuxuu ku hoos yaalaa beerka hoostiisa. Xameetidu waana qaybta cuntada burburisa ee acid kusii daysa cuntada, si cuntada markaa ay u burburto oo maaragtay u noqoto saxaro. Waxyaabahaas oo dhan markaa inaad maaragtay iska ogsoonaataan. Caawana faa'iidada intaasaan idin faa'iideynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت.